Dantooda maa sababto waxa weyaan, ummaddu markay halkaas soo gaadho oo maskaxda laga dilaayo, oo maskaxda laga dilaayo, oo la isticmaalayo chemical product, des produits chimiques la isticmaalayo, way garanayaan, way garanayaan. Oo dee iyaka laftigooda dowladahan nala jooga ee adduunweynaha ka kooban, dee qumbuladaha madaragta iyo boomamka ay samaynayaan qayb bay ku ridaan oy geliyaan chemicalkaas, oo marka lagu tuuraayo ninka ay dagaalka iskula wadaan ee cadowga ay u haystaan. Sababtoo maaragtay chemicalkaas ninka ay ku tuureen ee boombayaasha ku dhex jira automatically wuxuu galayaa neuronka maskaxda, uu qofka madaragtay maskaxdiisa uu bedilayaa, oo qayb bay kamid tahay dagaalka. Laakiin taas yaa qayb dhinac laga dhigaa oo la adeegsadaa in ummad lagu seexiyo oo dhulka la dhigo. Waay dee ummad inay kacdo aba ummad inay madaragtay indhaha furato oy adduunka eegto halkuu maraayo, dee marka qaarkood loo waa midoo kubadda marka qaarkood marka la ciyaarayo waxaa la soo kiciyaa oo ruwaayad laga dhigtaa oo film laga dhigtaa, waa Canfar iyo Ciise. Waa labada ruwaayadda laga dhiganayo oo ilaa iyo halkan maaha, ilaa iyo City yay isku xidhanta. Laakiin realitygu waa maxay? Waad mahadsan tahay Garaad, Garaada Fooran leh, waan ku salaamay abti. Merci, merci, thank you very much. Haddaad ii fiican tahay waa khayr, guushu waa waan ogahay inaad igu gacan siinaysid, inaad garab taagantay emaka maane. Waa muddo madaragtay dhowr iyo 20 sanood baan gacantaas haysanaa labadeenu. Waan ogahay halganka dhinac baad kaga jirtaan, dhinac baan kaga jiraa. Garaad, salaan sare iyo dhammaantiin inta halgan ku jirto o dhanba waan wada salaamaya. Marka problemka u weyn waxa weeyaan waa in horta marka hore aan fahmnaa waar cadowgeynu halkuu joogaa, cadowgeynu waayo kani jaahilka ee lagu soo hagaajiyey ee lay hor dhigay, uu isaguna aniga cadow i arkaayo, anna isagaan cadow u arkaayo. Arrintu intaa way ka qoto dheertahe, xaggay wax ka jiraan? Waa arrin horta marka hore in ay ummadda reer Jabuuti horta waa inay fahmaan. Waana mid ta Jabuuti lagu baabi'inayo, waa ta City lagu baabi'inayo, waa ta Samaaro lagu baabi'inayo. Saddexdaas waxaa la isku yidhahdaa waa triangle: Samara, City, Jabuuti. Waa middaas, waa qorshaha socda imika. Qorshaha socdana wax kale maaha, sababtoo ah brogaraamo kalaa socda. Marka waa inaan horta taas horta waa inaan fahmnaa. Marka waxaan doonayaa intaanan gudagelin ininkoo raalliga, waxaan doonayaa arrin baa i taabsatay oo runtii meel adag iga taabsatay oo ay lilma igu soo joogsatay. Arrintaas waxaan ka hadlay sanadkii hore oon halkaas aan la hadlay reer abtigay Ciise, oon war walaalayaal, war arrintan ka hadlay waa gabadh, waar gabadhaas eega, waar hoos u eega, waar intay goorigoortay wax la qabta, waar intay goorigoor tahay eega. Problemka horta waa kaas, problemku waa kaas, waxba lagama soo qaadin. Laakiin haddana problemkii uu sii socdaao sanadkan 2022kii waxay soo gashay 2023kii. Gabadhan ka hadlaayo waa gabadh aad garanaysin, waana gabadh weli dhibtii ay miisaankeedu culeyskeedu uu ku habsaday oo weli aanan helin wax garab gala. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay marka waay marka dadkan heed ay ka dhalatay iyo dadkan aan ka dhalanay maxay saa noogu egeen? Waa waxyaalahan doonaya inaan nii macneeyo oo ka kooban dadkan maskaxaan waa la dilay. Marka kama dhigno maaragtay Cilmi iyo fikrad baa lagu dilay? Maya, waxaa loo dilay sunta la siinayaa lagu dilay. Waa nii macnayn doonaa, miiskaan nii soo dhigayaa. Waa middaas, dadkan maskaxaan waa la dilay oo dee taas waxaad ka shidaal qaadanaysiin ood arkaysiinaade markaad madaragtay aad aragtiin inta rag madaxa oo Ciisiya Canfarba la dilay oo la dilay oona reaction ayna ka bixinayn ummaddii ka dhalatay qofkaas. Kaba soo qaada Maxamuud Xarbi oo bilowgiiya, Ilaah u naxariisto. Intii kale soo gala. Marka kuwa imika caanka ee aan garanayn ayaan maarka nila wadaagayaa. Maxamed Jaamac Ceelaabe kow, Yaasiin Yaabe laba, oo weliba si fool xun loo dilay. Saddex, curyaamiintii kursiga ku fadhiday oo madaxtooyada hortooda madaxa laga toogtay iyagoo waxay cunaan iyo meelay seexdaan raadinaya. Soo dhaafa Major Daheeye, soo dhaafa Juge Dabayaaq oo la sumeeyey oo aan la socdon dhowr jeer ka hadlay beri hore, Ilaahay hoo naxariiste, anoo Etoobiya jooga. Dabayaaq xaakinkii waxaa loo dilay oo la sumeeyey isagoo jooga oo Etoobiya ila jooga Dirdhaba, Addis Ababa uu iga soo baxay, uu yimid maaragtay Nazaret aba magaalada loo yaqaano Adama, oo halkaas lagu sumeeyey. Dabayaaq waa la sumeeyey. Maxaana loo sumeeyey? Layn baa ka soo galay arrintii maaragtay Juge Borel. Bal arka, iska dhaafa. Ninkii kale ee adjudant chef, magaciisii ii sheegay, magaciisii baa iga baxee. Ninkii adjudant chef madaragtay Aadan Roobla Cawaale isku xidhnaayeen, ii soo qora, isagana waa la dilay, reerkiisu kama hadal. Soo dhaafa. Anuu nimaadno Aadan Rooble Cawaale, waa la dilay. Soo dhaafa. Intaas iyo in kale oo weliba iminka oo lana tusaayo Fuaad, Lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, Ilaahay maaragtay caafimaadka ha u daaye, oo sida loo dilay la arkayo, oo shalay tole Maxamed Jabaad sida loo dilay la arkayo. Macnaanta waxa weyaan Canfar iyo Ciise waa isku mid, Canfar iyo Ciise waa isku mid. Sida raggooga iyo dadkooga loo gumaadayo waa isku mid, ayna maaragtay ka rogaal celinayn, ayna ka aargoosanayn. Faransiisku muxuu yidhaa? Œil pour œil, dent pour dent. Faransiisku muxuu yidhaa? Œil pour œil, dent pour dent. Way taagan tahay. Canfartu maxay tiraa? Biilo. Biiladoodii been bay noqotay. Canfarta biiladoodii been bay noqotay oo gudaafad bay noqotay. Canfarta markaas soo dhaafo, waxaan u malaa Ciise, war ka argaa, war Ciisow, war ninka maaragtay dhiiggiisa la soo celiyo, ka argoos, ka argoosa aw qurun iyo gudaafad, qurun iyo gudaafad. Waxaa cajiiba, waxaa raggaasaa wax u galaya ee saa samaynaya magaaladay kula joogaan, way kula noolyihin, way kula cunayaan, way kula cabayaan, carruurtoodii, reerahoogii oo dhan ba saas u mushaaxaya oo meeshay doonaan ka baxaya. Adigiina iyo dadkaagiina way ku dilayaan, way ku gooracayaan, wayna ku sumeynayaan. The why reactionkaas wuxuu jirin? Lacag baa la siiyaayo, lacag baa la qaataayo. Horteed marka qaarkood naftu lacagta, naftaa ka weyn lacagta. Laakiin dadkan markaas see loo dilay waa waxyaalahan hadhowto nii macnayn doono. Bal horta bal maaragtay anila wadaago gabadhan ka hadlayay. Marka gabadhan maxaan uga hadlayaa? Gabadhan waxaan uga hadlayaa waa sawir aan qaadanayo carruurta iyo gabdhaha ku nool Jabuuti, Soomaali noqdaa iyo Cafara noqdaa, yay ka turjumaanaysaa baaqan Faransiiska lagu yaraa appel la main tendue, appel ay qaylada qayladhaanta ay ku dhufanayso. Waxaan sawirkeeda eega, hadalkeeda u fiirsada, waxay ku hadlaysaa arka. Waxa weeyaan la nouvelle génération way isla wada qabaan. Hebel baa isdilay, hebel baa isgubay, inta la qarinaya tira ma leh. Waa ninkii ogaa 2-3 sanood ka hor, yaan jecel, Ilaah u naxariistee, wiilkii madaragtay dhiganaya maaragtay jaamacadda Aabbihii, hooyadii iyo reerkiisii oo dhan wala gumaaday. Marka macnaato dhallinyartu waxaa badan inta aan hadli karayn, inta madaragtay naqaska ku dhegsan yahay, intaan laakiin iyaku iscunaayo oo isdilaya. Marka ila dhegaysta, Ilaahay baan igu dhaariyay. Af Faransiis baa maaragtay aan ku akrin doonaa, kadibna maaragtay waxaan galayaa in af Soomaali baan ku macnaynaya hadduu Ilahay rabo. Laakiin arrintaas aad bay taabsatay. Gabadha waad garanaysiin. Gabadha waa gabadh maskax leh, waa gabadh mutacalimada, waa gabadh jaamiciya, waa gabadh madaragtay sharaf Ilaahay intuu siiyey, Ilaahay intuu maskax siiyey iyo caafimaad aad garanaysiin. Waa gabadhaas. Jacques Doré waad garanaysiin. Jacques Doré qoraalkay soo qortay maanta ee Jimco aad buu ii taabsaday, aad iyo aad buu ii taabsaday. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal reer Jabuutiyow, ya bal reer Jabuutiyow, bal ila dhegaysta qoraalkay soo qortay page-keeda. Prière du vendredi, salaada Jimco. Allah fait en sorte de punir les dalimines, les voleurs, les usurpateurs qui s'approprient les biens du pauvre, du juste, du méritant. Allah apaise nos cœurs meurtris par la colère et le désespoir et donne-nous la force de pardonner à ceux qui nous ont volé nos vies. Allah apaise mon cœur de mère à qui on a arraché ses enfants. Donne-moi la force de me battre pour mes enfants. Donne-moi la force de me battre pour ma dignité. Donne-moi assez de force pour ne pas m'écrouler. Allah, j'ai pensé à la mort. Astaghfirullah al-azim. Dhegaysta. Allah, j'ai pensé à la mort parce que je tiens trop à la vie. J'ai pensé à me sacrifier pour enseigner à ce peuple que la soumission lâche et hideuse n'est pas une solution. Ont-ils compris ce message ou le message? Je ne crois pas. Ils me prennent pour une folle. Tu n'es pas folle, walaal. Habo, tu n'es pas folle. Ilaahayna kuma waalo. Donne-moi la force de l'accepter. Waa Ilaahay bay baryada qadarkaas ay weydiisanaysaa. Allah, donne-moi la patience parce que si j'ai la force, je risque de me venger. Je ne veux pas mourir le cœur noir de haine. Mais ils devront payer pour le tort de tous ces hommes et femmes à qui ils ont volé le destin. Allah, donne-moi la force nécessaire pour sauver mon peuple, mon histoire et mon identité. Allah, ils veulent détruire ce que je suis, d'où je viens. Allah, ils veulent m'effacer de l'histoire de ce pays. Ils veulent détruire notre nom. Allah, les vois-tu? Allah, préserve-moi du besoin et de la mendicité. Allah, j'ai donné sans compter mon argent, mon temps, mon énergie. Ils m'ont tout pris. Allah, il ne me reste que l'énergie du désespoir à donner. En sera-t-il ainsi, Ya Allah? Allah, j'ai été la plus intelligente et la plus méritante de ma génération. Je le confirme. Est-ce juste que je sois dépouillé de tout jusqu'à ma chair? Allah, est-ce juste que tu m'éprouves ainsi? Je n'ai rien volé. Je n'ai pas mangé les biens d'autrui. J'ai été bonne avec les vivants et respectueuse envers les morts. Je me suis efforcé d'agir selon ma conscience et même lorsque personne ne me voyait, j'ai toujours agi dans l'idée de faire le bien et cela sans même viser le paradis. Ton paradis, Ya Allah. J'ai fait le bien sans contrepartie future. Est-ce mon péché, Ya Allah? Allah, c'est toi le juste, le clément, le miséricordieux.
Accepte ma rédemption comme le geste ultime de ma résilience et prends mon âme si telle est ta volonté, Ya Allah. Si le mal doit toujours triompher du bien, alors je ne peux que l'accepter. Allah, accepte mes prières et donne-moi la force de partir en paix. Amin. Walaashay, marna madaragtay habayartay, waxaan ku leeyahay Ilaahay hadallada aad tiri Ilaahay wuu dhegaysanayaa, wuu ku malqayaa, Ilaahayna wuu ku garab joogaa. Ummadda reer Jabuutina, ummadda reer Jabuutina waa anigaa maaragtay la wadaagaya. Adigu maaha hadallada kaa soo baxaya, kumayaal baa kula qabta oo gabdhaa oona qalbiga iyo madaragtay kuraashka aad leedahay aan halkaas soo dhigin. Wiil iyo gabadhba, Canfar iyo Soomaaliba way kula qabaan. Waana mid lama huraana oon kuu sheegayo, walaashay Haboy Shaagdoore. Laakiinse ogow, ogow, dariiqii waad ku jirtaa halganka, ka mid baana tahay. Laakiinse mid ogow, naftaadu waa qaali. Ilaahayna nooma fasixin in aan anakus ka qaadno, isaga unbaa naga qaadi karaya wakhtiga uu doonayo. Laakiinse adigu baaqaaga eed habeen iyo maalinba maaragta aad ooyeysa, dhallinyartu iyo kacaanka ummadda reer Jabuuti way kula qabaan, wayna ku dhegaysanayaan. Dhowaanna waad arki doontaa hadduu Ilaahay, dhowaanna waad arki doontaa waxa soo socda oo waxa kacaya. Waa ballan, waa ballan aan kuu sheegayo, walaashay. Marka waxaan doonayaa, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed bal inaan af Soomaali ugu macneeyo gabadhaa walaasheen ee ka mid ah dhallinyarta kacaanka ummadda reer Jabuuti. Waan nii sheegay, gabadhaas waa gabadh maaragtay mutacalimada jaamiciya. Carruurteedii baa laga qaatay, mishaarkeedii baa laga gooyey, nolosheedii baa maaragtay cidhiiri la geliyey. Maxaa saa loogu samaynayaa? Wax kale maaha. Maxaad indhaha u qaaday? Maxaad dhegaha u furtay? Maxaad ummadda iyo dhallinyarta maxaad madaragtay aad runta ugu sheegaysaa? Ma sidii kuwii kula midka ahaa ee addoonnadaan ka dhigannay addoon baad noo noqotid oo waxaan doonnaan kaa yeelnay? Waa taas waxa lagu dilayo ay gabadhaasuna qoraalka ay soo qortay. Bal qoraalkaas yaan isku daya bal in af Soomaali inaad aragtiin dhibta ummadda reer Jabuuti haysataa, gabadh iyo wiilba. Sawirkaas bal qaata oo dhegaysta, Soomaaliyay iyo Canfaray. Kow, waa taa saytri prière du vendredi, salaada Jimco waa maanta. Allah, fais en sorte de punir les daalimiin. Ilaahayow, daalimiinta Ilaahu naga qabo oo maaragtay gacan bira ku qabo. Les voleurs, tuugiinta. Les usurpateurs qui s'approprient les biens du pauvre, kuwa agoonta iyo masaakiinta xoolahooga dhacaya. Du juste, ka nasiibka ah ee nadiifta ah. Du méritant, ka madaragtay khayrka wada. Allahayow, wadnahagaya, apaise nos cœurs. Ilaahu wadnahayga Ilaahu deji. Dhibta uu qabo wadnahayagu cadhaa ka buuxda, waxaa ka buuxa maaragtay désespoir, waxa weeyaan khaatiyaan binafso. Et donne-nous la force de pardonner à ceux qui nous ont volé nos vies. Ilaahayow, Ilaahayow, qalbigeega nadiif ka dhigo, iga saamaxsii waxa sidaas noo galaya. Ilaahayow, wadnahayaga hooyo, Ee carruurteeda laga qaatay, ya donne-moi la force de me battre, quwad isii aan halganka iyo dagaalka aan ku soo wato si aan carruurteeda ola soo noqdo. Ilaahayow, xoog isii in aan maaragtay sharaftayda hooyanimo aan soo ceshiyo, aan soo celiyo. Ilaahayow, Ilaahayow, dhulka hay dhigin. Way sii wadaa ducadeedii gabadhu. Ilaahayow, mar baan aan noloshan ma ka tagtaa aan siri, halkaa baan gaadhay. Ilaahayow, noloshan aan ku jiro, Ilaahayow, nafta ma iska qaadaa yaa nidhi, sababtoo ah anoo haddana nolosha jecel in aan madaragtay aan noqdo halgamaad, martyr, maxaa lagu yaraa af Soomaaliga, halyey ummadda aan ka tafiirmay, ya aan madaragtay aan nafteeda aan siinayo, ummaddan aan arkaayo ee noqotay ummad bilaa damiira, ummad madaragtay noqotay baaba ah, oo ummad madaragtay weji madaragtay oo de nacaladdu ay ku soo degtay. Taas solution baan madaragtay maaha. Taas inay ummaddu halkaa ay gaadho maaha xaq. Ummaddaas baaqaan soo dirayo ma maqashay oo ma maleeyey, sababtoo ah waxay ii haystaan inaan anugu aan waalanahay. Ilaahayow, quwad qalbigayga ii deji aan madaragtay aan ku adkaysto. Ilaahayow, samir sii. Haddaan quwad yeesho oon madaragtay quwaddaas aan doonayo inaan ka aargoosto, ma doonayo anigoo qalbigaygu madow yahay inaan dhinto. Laakiinse waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhibta ay geysteen naag iyo nin ay u geysteen iyo nolosha ay ka cuneen ummaddaas ay baabi'iyeen inuu Ilaahay ka soo gooyo yaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahayow, quwadii sii aan ummaddeeda aan ku badbaadiyo halgankayga, taariikhdeeda iyo halgankayga. Ilaahayow isii. Ilaahayow, inay ibaabi'iyaan bay doonayaan, xaggaan ka yimid inay baabi'iyaan bay doonayaan, taariikhdeeda inay baabi'iyaan bay doonayaan, jisidkayga inay baabiyaan bay doonayaan. Waxay doonayaan inay magacayaga iyo magacayga inay baabi'iyaan. Ilaahayow, adaan kuu sheegtee mayla arkaysaa? Ilaahayow, iga badbaadi baryada. Ilaahu, iga badbaadi iyo baahida. Ilaahayow, markii ay gacanteeda wax ku jireen waan bixinayay, lacag noqotay ah, wakhti noqotay ah, kalgacayl noqotay ah, wax walba ummaddeeda waan u qabanayay karaankayga intuu Ilaahay gaadhsiiyey. Laakiin maanta waxaa kilaato ii hadhay murugo. Murugana ummaddeeda ma siin karaya. Ilaahayow, may malqaysaa? Ilaahayow, maskax fiican baad siisay, nadiif baad iga dhigtay, ummadda iyo dhallinyarta aan maarad ka koobanahay qaybta ugu fiicneed baad iga dhigtay. Ilaahayow, maanta cadowgaas wuxuu doonayaa inuu intaasoo dhanba iga tirtiro. Arrintaas, Ilaahayow, ma adkaysan karaa? Wax ma xadin, xoolo bini aadan oo shisheeye iyo mid ii dhooba ma cunin. Inta nool ee naftu ku jirtana waan xaq dhooraayay, kuwa dhintayna waan xaq dhooraayay.
Waana xaq dhowraa. Maskaxdeedu waxay siisay wanaag iyo kalgacayl, laakiin waxay arkaaya oo ila jaanqaadaya ma arkayo. Ilaahayow, waxaan sidaas u samaynayay, waxaan dhaqankaas aan u halgamayay oo noloshaas aan madaragtay wanaagga ka raacay, maaha waad ku janno gali ee waa mid qalbigayga ka soo go'day. Ilaahayow, arrintaas ma ku dambaabay? Waa su'aal ay dib iskugu noqonayso. Ilaahayow, adaa xaqa gooya. Ilaahayow, adaa dulqaad sameeya. Ilaahayow, adaa ummadda gacanta ku haya, adaa ogol kii toobadkan iyo kii kaleba. Ilaahayow, haddii ay amarkaaga tahay inaad naftayga qaadid, Ilaahow naftayga qaad. Halkaabay gabadhu ay gaadhay. Ilaahayow, hadduu waxa xun iyo waxa madaragtay wishaxnimada ku jirto haddii ay maanta halkaa ay taagan tahay, Ilaahayow, inaan garab joogo ma doonayee, Ilaahu idhaafi. Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa oon kaa baryayaa iyo ducada salaadeeda, Ilaahu quwadi sii, nolol sii, aan si khayr leh aan adduunkan aan u dhaafo. Waa in loo soo celiyaa ninka ka qaatay ee gabadhaas carruurteeda ka qaatay. Hadduu imalqaayo uu aabbo madaragtay aabba naxariis leeyahay, hadduu imalqaayo inuu carruurtiisa uu jecel yahay, s'il te plaît, walaalkaygiiyow, Ilaahay khayra ku siiye, Ilaahay khayra ku siiye, gabadhaa carruurteeda u soo celi kuna masruuf. Dhegayso walaalkaygiiyow, gabadhaas u soo celi carruurteeda kuna masruuf. Hard times. Salaamu calaykum brother, welcome. Dhegayso, s'il te plaît, s'il te plaît, redonne ses enfants à sa mère, à la mère de tes enfants. Et en plus, aide-la. Je te dis pas de te remarier avec elle, non. Mais c'est une façon de pouvoir psychologiquement, socialement parlant, elle, de lui redonner encore l'espoir et l'amour de ses enfants à ses côtés. Waxaad ku caawin karti ku caawi. Ha eegin oo ha is odhanaadhe dowladdaad u shaqaysaa, inuu Cumar Geelaa ku eegaya, Khadra Malgaashaa ku eegaysa, oo haddaad islaantaada, hooyada carruurteeda, haddaad madaragtay carruurta u celisid, haddii aad madaragtay aad ku biilisid, adaa mishaarka lagaa goyn. Waryaah, waar mar bay dhimashadu ay meesha ay maraysaa ay ka fiicantay. Wallaahi baan kugu dhaartay, waa magaca Ilaahay, maalintay carruurtaas ay aniga codkayga malqaan, maalinta ay taariikhdaas ay maaragtay ay soo gaadhaan, ay wax kala gartaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi baan kugu dhaaranayaa, carruurtaas nacaybka ay kuu qaado ma malayn karaysa. Marka fadlan iska ilow. Waan ogahay anigu, waanan garanayaa gabadhaas waxaa dilaaya oo halkaas soo gaadhsiiyey wax kale maaha, waa Khadra, waa Khadra Malgaasho. Ismaaciil Cumar Geele maaha. J'en suis certain, je mettrai ma main à couper, waa Khadra Malgaasho. Inuu Cumar Geele malaa'ig maaha oo waan ogay, waa khaatri, laakiin waxa waxanoo dhan sameynaya ee ummadaha halkaas soo gaadhsiiyey waa Khadro Malgaasho. Marka waxaan ku leeyahay walaalkaygiiow, waad malqaysaa, waan laguu keenayaa cajiraddaas. Carruurta u celi, Shaagdoore u celi hadduu Ilaahay.
Raallihaada, raallihaada, toutes mes excuses, raallihaada, raallihaada. Waan kuu sheegay, dhegayso si fiican, ii dhegayso. Aabbaa tahay, waan ku fahmayaa, waan ku fahmayaa. Tu veux protéger tes enfants, mais pas dans ce sens-là. Ah, ma doonayi, pas dans ce sens-là. Dhegayso, carruurta u celi Shaagdoore. Haddaad Ilaahay taqaantid, haddaad aabbo tahay oo naxariis loo carruurtaada jecel, u celi Shaagdoore carruurteeda. Ummadda Jabuutina way ku arkaysaa, waanan ku dhegaysanaynaa, waan ku arkaynaa oohinta gabadhaas iga ooysisay. Waa inaad u celisaa carruurteeda caawadaas, beritooladaas waa inaad carruurteeda Shaagdoore u celisaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi baan kugu dhaaranayaa, ya waan kugu dhaaranayaa. Kacdoonka soo socda qayb baad ka gali. Khadra Malgaashana maaragtay kuma badbaadinayso, Ismaaciil Cumar Gelena kuma badbaadinayo. Wallaahi baan kugu dhaartay, wallaahi waa magaca Ilaahay. Waxaa soo socda ummadda reer Jabuuti, waxaa soo socda ee taliskaas gaadhaya, vous ne pouvez pas vous imaginer. Halkaabay maraysaa. Marka aabbow, carruurta u celi gabadhaas, ha la gaajooto. Haddaad caawinayn, haddaad iska da, jaarkaa wax siinaya, jaarkaa siinaya carruurta waxay cunaan oo Ilaahay baa qadaray jaarkaas iyo wax. Haddaad adigu aad cabsoonaysid inaad adigu mishaarkaaga wax ka siisid, jaarkaa carruurta biilinaya oo Shaag Doore ku siinaya, wixii la dhashee ka naxa ayaa siinaya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, adigu carruurtaas hooyadood u celi. Qalbigeeda halkaa maray ay Ilaahay ku hor dhigtay, waxaan ku leeyahay kama badbaadaysid, kama badbaadaysid. Carruurtaadana ha galaafan, carruurtaadana ha galaafan. U celi hooyadood, gacanta kaga rid, madaxa ka dhuko. Haddaad wax siinaysid, carruurtaadaad siinaysaa. Shaag Doore ma siinaysid, carruurtaadaad ku biilinaysaa. Khadra Malgaasho, ina Cumar Geele iyo taliska mangaga ee khaatilka ah, waxa weeyaan Ilaahay baa kaa qaban. Intaa baan maaragtay aan ku joojinayaa, raallinaga ahaada. Sababtoo waxa weeyaan maaragtay xumaatadu halkay maraysaan arkaya, nacaybku halkuu marayaan arkaya, nacaybku halkuu marayaan arkaya. Waxaan u sheegayaa Khadra Malgaasho, waxaan u sheegayaa Xasan Siciid Khayre, si fiican ii dhegeyso. Waxaan kula hadlayaa oon isagana maaragtay aan si gaara ula hadlayaa Colonel Maxamed Jaamac, Colonel Maxamed Jaamac. Waxaan la hadlayaa Ismaaciil Taani, la taliyaha koowaad ee madaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. War waxaan dhile, xaaladdu farahay ka sii baxaysaa, xaaladdu farahay ka sii baxaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan niigu dhaaranayaa. Dhegaysta, waad garanaysiin, anna waan garanayaa, si fiican baan isku naqaanaa. Beritoole waxaa Jabuuti ka dhacaaya waa niisii sheegaya. Je vous le dis et je vous préviens, aargoosad baa dhacaaya oo madaragtay ay noqonaysaa œil pour œil, dent pour dent. Waa laysku soo socdaa. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Siciid Khayrow, aniga maaha ee waa Ismaaciil, aniga maaha ee waa Khadra.
Wallaahi inay ku khaarajinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay ku khaarajinayn. Anigu xaq baad igu leedaho, aniga waan ogahay waxaad ii qabatay oo de ninka Jabuuti iga soo saaray nabadgelyo waa adiga, Ilaahay ka sokow, waan ogahay. 100 jeerna waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay. Laakiin xaaladdu maanta halkay marayso, Xasan Siciid Khayrow, wallaahi baan kugu dhaartay, adiga iyo carruurtaada iyo reerkiina iyo Maxamed Jaamac iyo dhammaantiina ragga aan wala sheegayo iyo Khadra iyo Ismaaciil, wallaahi baan iigu dhaartay, meesha ugu xun bay maraysaa, meesha ugu xun bay maraysaa. Maalinta uu siduu sheegaayay Xasan Sheer siidhiga lagu dhufto dhiidh marka la idhaah, waxaan ku leeyahay lama kala joogayo. From Haramus, from Ero, from Jabuuti dhexdeeda ilaa iyo Belbela, ilaa iyo Dakhil, ilaa iyo Cali Sabiix, ilaa iyo Tajoora, ilaa iyo Ubuk, wallaahina la isdaynayn oo la kala baxaya. Marka waxaan leeyahay joojiya waxaad wadiin, joojiya, way dhammaatay waktigii la aamusaayey, waktigii maarata dhulka la galay. Wallaahi baan nigu dhaanay, waa magaca Ilaahay. Maalin kasta waxaan helaa, maalin kasta informationkay soo gaadhaya, telefoonada iga soo dhacaya adduunka meel kasta, qoraaladay soo baxaya, meel bay iskugu soo wala biyo shubteen oo ah taliskaas sidii looga aargoosan lahaa, taliskaas sidii looga aargoosan lahaa. Waryaadaheen, war anigu waxaan u joogay maaragtay Siyaad Barre markuu dhacayay, maalintii uu Siyaad Barre uu rogmaday, Ilaahay ha u naxariistee, aargoosadkii ka dhacay Muqdisho, aargoosadkii ka dhacay Muqdisho aadhe ilaa iyo waxay gaadhay Mareexaan iska daaya, ilaa iyo waxay gaadhay in madaragtay Gadabuursi aanu shaqo ku lahayn laga aargoosto Muqdisho dhexdeeda. Ilahay u naxariistee, waxaa ku jiray wiil saaxiibkaya, walaalkaya oo Gadabursiya mutacalim ahaa, yaa madaragtay halkaa iyo madaragtay ubaxa fiyoorada meeshii la oranaya fanaaniinta garabkeeda, yaa isagoo socdo la qabto, loo qaatay inuu yahay madaragtay nin madaragtay Daarooda oo halkaa lagu dilay. Iska daaya, indhahayga anigii ku arkay gabadh carruur wadata, saddex carruur wadata, oo halkaa iyo xuduudda Etoobiya soo galaysa oo soo baxsanaysa, oo Daarooda, oo saddexdii carruurta gacanta ku haysta, oo nin Xabashi uu badbaadinayo oo kale. Maan moodeyn inay maanta inay Xabashi badbaadinayaan, Xabashi inuu badbaadinayo indhahaygaan ku arkay maaragtay oon dhegaysanaya maaragtay TV-ga Etoobiya anuu Addis Ababa jooga. Halkaabay maraysaa. Xasan Saciid Khayrow, Kolonel Maxamed Jaamacow, Ismaaciil Taaniyow, caawa korteysaan nin lama hadal, laakiin xaaladdu maanta oo dernier stade horaan iigu sheegay, Ciise iyo Canfar iyo Soomaali Jabuuti ku nool focuska waxay saarayaan waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Malgaasho iyo wixii ku xidhan oo dhanba. Waana nii sheegay, waan niigu celinayaa caawa, waan niigu celinayaa caawa. Waxaad wadiin iyo waxaad maleegaysiin anugu waan la socdaa, waan nii sheegayaa. Sheekada iska daaya, ruwaayadda aad wadiin ee ah madaragtay videoga iyo ragga aad madaragtay durmaanka aad la tumaysiin ee wakhti dhaafiska ah ee dadka la mawaalinaye, maaragtay ruwaayadda la wado, dhila iyo dhillo laga sheekeynayo iyo qurun iyo gudaafad laga sheekeynayo iyo been abuurka ragga wada ee cajaladaha soo tuurtuuraya, kolba maaragtay filimka soo dhigaya, war waxaas way dhammaatay. Jumca mubaarak walaal, jumca mubaarak. Axmed Cumar Jaamac, soo dhawow. Way dhammaatay, way dhammaatay.
Marka waxaan nii sheegayaa oo aan leeyahay, war maanta tii ugu dambaysay taagantahay. Waxaan la hadlayaa anigoona jeclayn inaan qabiil meesha soo dhigo, laakiin aan doonayo bal in maaragtay un sursaut, in maaragtay raggaas ay mar maaragtay ay dhiigoogu inuu kaco. Axmed Cumar Jaamacow, abti, ruwaayadda iga jooji. Xabashiga aad sheegaysid, xabashiga aad sheegaysid, kana Jabuuti calanka aad sheegaysid yaa igaga daran een ka hadlayo. Marka ruwaayadda jooji, ruwaayadda jooji abti, haddii kale block baan ku saari. Intaa ogow, waxaan ka hadlaya waad garanaysaa, laakiin haddii lagu soo diray wakhtigeedii ma joogni maanta. Marka attention, attention. Marka waxaan nii sheegayaa raggaa aan soo saaray magacooga ee madaxda isku sheegaya. Ok, bon, ok. Ah, mais c'est bloqué là, Hard Times. C'est un pauvre couillon. En plus, on est en train de parler de cadavres vivants à Djibouti et il me parle d'être démocrate. On n'a rien à foutre de la démocratie à ce niveau-là. Démocratie aad sheegaysiin gudaafad baa tihiin, qurun baa tihiin oo gudaafada. Bon, aan ku soconno. Merci Hard Times, c'est normal. Waxaan nii sheegayaa raggiina, raggiina baan nii sheegayaa. Waxaan leeyahay, waar Mamaasanow, waar Mamaasanow, mas mas iyo inaad mas tihiin Ilaahay baa garanaya, laakiin Mamaasanow, waxaan leeyahay, waad ogtihiin waar godobta aad ku jirtiin inuu Cumar Geelle iyo Khadra Malgaashi ayna geliyeen, wallaahi inaad ka baxayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ka baxayn. Waar ummadda waa la gumaadaya, waa la gumaadaa, waanad ogtihiin, waanad garanaysiin sunta maalin walba la siinaayo, waad ogtihiin. Mamaasanow, wallaahi baa niigu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Mamaasanow, Jabuuti meel aad maaragtay aad lugaha saaraysiin ood rukun aad joogtiin wallaahi inayna jirin. Waad ogtihiin laba saddex nin oo keliyaata oo Carab weyna yaa Cali Sabiix ku korto oo reer Cali Sabiixa, saddex nin oo saddex reera oon kala garanayno oo isnaqaano. Carab weyn waa Carab weyn. Waxa Jabuuti Cali Sabiix taariikhdeeda lagu sheegi karo Mamaasan kale ma jiro, Mamaasan kale ma jiro. Macnaata waxa weeyaan, orodka aad qaadiin haddaabad Jabuuti aad dhaaftiin, waxaad tegaysiin soalkaa iyo Somaliland, soo ma ah? Geerisa iyo Lugahaye iyo Bulaxaar iyo Ooseli iyo, soo ma ah? Ma gaari kartiin. Marka halkaa waad garanaysiin waxaad ka geysateen reerka Samaroon, waxaad u geysateen waad garanaysiin. Isaaq ma nidaynayaa? Isaaq hadduu maanta Muuse Bixi dabada ululayo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Isaaq majoritigiisu waxa aad godob ka gasheen way ka dharagsan yihiin. Ma joogaysiin, wallahi baa niigu dhaarta, waa magaca Ilaahay. Waryaadeen, wixii ka dhacay Kigali waad garanaysiin, Ruwanda, raggii Hutuugahaa, madaxdii Hutuugahaa, reerahoogii waxay dhaleen iyo wixii kaleba siday ku dambeeyeen waad garanaysiin. Marka Mamaasanow, abti baan ku leeyahay, abtiyow, Ciise waa dishay, Ciise waad ka dhex baxday, laakiin problemku wuxuu taagan yahay dhibta aad geysateen iyo dhibta aad ummadda Jabuuti ku wadiin. Mamaasan oma dhanno, oo taas waa mid Mamaasan oma dhanno. Waxaa dhibta geystay waa raggaa xukunka ku xidhan iyo waxay maaragtay oo qabiil walba ku jira, Canfar noqdaya, Gadabursi noqdaya, Isaaq noqdaya, qolo walba noqdaya, waa midaas. Laakiin magacii Mamaasan yaa gubaya, yaa baabi'inaya oo halkaas soo gaarsiiyey waa ininka, waa raggiinan. Xasan Siciidow, Xasan Siciidow, waad ogtay, waad garanaysaa, waana ku garanayaa. Annaku labadeennu ilaa iyo kaartasiis yaan isnaqaanaa. Marka mid baan nii sheegayaa, Mamaasanka inta badanow, inta Belbele ku gaajoonaysay, inta Duuda iyo Dameer Joog joogtay, inta Jabuuti ku dhex noolow, Mamaasanow, raggaa iska qabta, raggaa iska qabta intay goorgoor tahay. Wallaahi baan iigu dhaartay, raggaa haddaad iska qaban weydiin, Mamaasanow, Ciise waad ka dhex baxaysiin. Tanigu dhacdana Ciise niima geysan, sababtoo nin walba oo reer Jabuutiya iyo nin wal oo shisheeye oo bannaanka joogaba ya wallaahi baan
Joogin oo la soo geliyey si tuugnimaa. Kow kow anu soo galna markaa xagga biyaha ONEE-ka. Reer Jabuutiyo, waan iswada garanaynaa, waanad garanaysiin shaqaalaha agaasimaha iyo kuwa hooseeya iyo kuwa maaragtay biyaha jooga. Saddexda meeloodoo ugu waaweyn Jabuuti waad garanaysiin biyaha, waa halkaa iyo maaragtay Xumbuli berkadaha ku yaalla, halkaa iyo Eeron tataalla waad garanaysiin, ta kale ee maaragtay Kartesiis ku dhex taalla, ta kale ee Kartesiis ku dhex taalla, aba maaragtay magaalada dhexdeeda dhinacay dunta booyadahaas berkadooyinkaa la sameeyey. Waxaad ogaatiin dawooyinka lagu shubaa nii sheegaya, si fiican nii dhegeysta, dawooyinka lagu shubo yaa nii sheegaya. Bal marka hore ya Afransiis baan ku soo qoro, Afransiiskaas maaragtay ila dhegeysta, kadibna maaragtay bal af Soomaaligaan ku macnayn. De nombreux produits couramment utilisés par les services de l'ONEE sont des produits neurotoxiques, comme par exemple le bromure de potassium et le manganèse sont des produits dangereux pour le cerveau humain. Le cas du plomb, du méthylmercure, de l'aluminium, de l'arsenic, des polychlorobiphényles, plus connus sous l'abréviation le PCB, et de nombreux solvants organiques comme le toluène ont une neurotoxicité connue qui affecte le développement de l'être, de la personne. Ces produits sont actifs sur le cerveau humain avec des effets irréversibles. Des produits tels que le manganèse sous certaines formes, les fluorures et les perchlorates sont suspectés de causer des troubles de la mémoire, du comportement de la personne, comme des envies de ne rien faire, genre sans-foutiste, ou des retards intellectuels. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Chemicalkaas aan nii wala sheegayo dhammaantood biyaha lagu daraa. Maxayna keenaysaa? Waxay keenaysaa oy qofka bini'aadanka ay keenaysaa in maskaxaan inuu qofku sidaa noqdo. Waxaan wuu malqaayaa, wuu arkayaa, laakiin il réagit pas, wax ma qaadanayo, decision ma leh, fikrad ma leh, wuu arkaya. Eega, Ilaah baa nagu dhaariyey, aabbo iyo hooyo arkaya carruurtiisii oo dhimanaysa oo baaba'aysa, carruurtiisii oo guriga wada jiifta, dariiqa wada jiifa, carruurtii iyo dadkii oo wada baaba'aya, una aabbo iyo wiilkii iyo kii kale una amar qaadanayn. Maxaana ku soo dhacaya? Qaadkii ma yimide. Arka, qofku markuu madaragtay uu wax uu sameeyo uu arkay, kama dhigno qofkan ma garanayo, wuu arkayaa, laakiin dawooyinkan biyaha loo gelinayo, cuntada loo gelinayo, qaadkan sumaysan ee isaguna hore aan iigu sheegay, dawooyinkan oo dhan lagu buufinayo, ina qaadku waad ogtiin maaragtay Etoobiya ka baxaaya, meel doonuu ka baxa, waa caleen. Caleentaas haddii aanan la buufin oo chemicalka aan lagu dirin la yidhahda DDT, 50 sanood ka hor baa maaragtay Faransiiska iyo Yurub laga mamnuucay le DDT, waana lagu buufiyaa Etoobiya iyo Yementaba iyo Kenyaba. Dawadaas DDT-ga la leeyahay maxay ka dilaysaa? Waxay ka dilaysaa insectka, xawayaanka caleenta qaadka guud joogsan lahaa oo caleenta cuna. Ina qaadka maxaa lacagta u keena?
Waa caleenta, waa caleentan qofku cunayo, waa qorigan uu jabsanayo. Marka caleentu hadday madoobaato, caloonta caleentu hadday maaragtay ay daldaloshaato, yaa iibsanaya qaadka? Lama iibsanayo. Marka maxay sameeyaan Itoobiyaanku? Reerkan maaragtay walaaladeena Oromo ee qaadka maaragtay ku takhalusay, waana mid oo dee iyaku lacag bay raadinayaan, lacag bay raadinayaan, sababtoo ah dowladda Etoobiya weli qorsho ay samaysay ina dadkan Jabuuti ku dhimanaya kama dhignay kuwa Etoobiya nolol bay ku jiraan, waa la mid, way dhimanayaan. Laakiin aw dowladdii ummaddeeda jecleed Etoobiya, ummadaha kalena jecleed ma jirtid, weli ma helin, weli ma helin. Sababtoo dowlad hadday madaragtay ummaddeeda jeclaan lahayd oo ummaddeeda inay badbaadisay ay dooni lahayd, maxay samayn lahayd? Qaadkan arrimo kale oo maaragtay oo qusaara oo kale oo adduunku u baahan yahay yaa lagu beeri lahaa, oo qaadkaaba tartiib looga qaadi lahaa oo la baabi'in lahaa. Laakiin awdee dowladdiisaa u fikri lahayd Ethiopia ma jirto. From Menelik, from Haile Selassie, from Mengistu, from Meles Zenawi, from Desalegn, from Abiy, waxoo dhan waxweyn weli lama soo gaadhin. Laakiin way jiraan oo boqolaal shay ay adduunka laga iibin karo oo ka lacag badan qaadka yaa la heli karaa. Sababtoo maaragtay qaadku inta cunaysa waa la garanayaa, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Kenya iyo Yementa situu adduunka ma aha. Laakiin maxaa la samayn karaa? Geedo kale iyo alaab kaloo la beeri karo oo adduunkoo dhan laga iibsan karo oo qaadka inta laga helayo 100 jeer ka badan lacagteeda yaa la samayn karaa. Laakiin Etoobiya Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahayna ha u keeno. Taas dawadaa lagu buufinayo maxaa la sameeyaa? Dawadaa baa lagu buufiyaa geedka caleenta qaadka, kadib xawayaankaasuna way dhintaan. Waa mid. Laakiin dawadaas markaa waa cajiib moogta. Waxaa yaaba qaadkan aan sheegayno iyo dawadan aan sheegayno, dee doktoradoo dhan baa ayaa wala garanaya. Doktorkiina wuu cunayaa drogii. Kaba soo qaada ninka saaxiibka ee Doctor Abate, waa doctor maaragtay dee cilmigiisa si kasta uu ugu takhalusay. Boqolaal doctor baa jira oo qaadkiina cunaya. Ismaaciil Cumar Geele qaadkuu cunaya, Khadar Malgaasho qaadka cunaya. Why? Pourquoi? Marka waxa weeyaan dawadan ku jirta ee qaadkan dadkan carabka ay geliyeen, afka ay geliyeen, dhiigga u gashay. Marka en fin de compte ils sont drogués, waa dad drogué ismale cilmigii, aqoontii iyo drogii. Marka qofku drog hadduu galaayo waa maxay? Waa qaadkan oo kow uu garanayo inuu ku dhimanayo, uu garanayo inuu maskaxda ka dilayo, uu garanayo inuu caafimaadkiisa dilayo, haddana wuu cunayaa. Maxoo kale? De waa khamrigii. Ka qaadka cunayn aba mid baa qaadka cunayo khamrigiina ku darsanaya, waxa weyn wuu sii dilaya. Waa mid. Maxaa kaloo soo galay iminka Jabuuti? Amphétamine wax la yidhaha, kiniinadii oo amfetaminka, daroogadii kale oo hadday noqoto maaragtay in xashiishadii oo la cabaayo oo iyaduna madaxa kaa dilaysa, hadday noqoto maaragtay tii kale maaragtay herointii oo iyaduna tablet iyo dhinac walba powder oo la soo gelinayo. Sababtoo ah Jabuuti maxay noqotay? La plaque tournante des drogues qui viennent de la Colombie iyo dalalka kale Asia. Bal arka, sababto waxa weeyaan raggii maaragtay specialistka ee drogada adduunka imanaya ee u socda ina suuqa marketka la socda waa arkay, waa Europe iyo America. Maxaa la samaynaya markaas? Konteyneradii oo halkaa ka imanaya maaragtay Colombia, Mexique iyo baleeyakajin ka imanaya iyo Asia ka imanaya, yaa markaas toos looma geniya Maraykan, toos looma geniya halkaas. Konteyneerkii yaa 5, 10 meelood yaa lagu kala wareejinaya. Jabuuti markaas maxay noqotay? Dispatchingii loo kala bedelayay oo loo weecinayay dalalka iminka aad aragteen Ismaaciil Cumar Geele oo la samaystay maaragtay heshiis diblomaasiyad oo maaragtay ayna safaaradna noo joogin. Waayo waa Guinea Bissau, waa Guinea Conakry, waa Guinea maaragtay ina isheeg muxuu ahaa ina Guineagii kale isheega ya waa ina Togo, Waa Cote d'Ivoire, dalalkaasoo dhan, West Africa. Muxuu Ismaaciil Cumar Geele safaarada uga furay? Muxuu maaragtay ii sheeg, muxuu ahaa consul honoraire sameeyey? Waa ciyaarta ruwaayadda laleeyahay business baan la wadnaa, business baan ku shaqaysanaa, laakiin waa daroogadan, waa kontineeradan qaarkoodna tagaya maaragtay Dubay, qaarkood tagaya Sacuudi Carabiya, qaarkood tagaya maaragtay Qatar, oo la kala wareejinayo. On appelle ça le dispatching. Waa daroogada, waa taas. Raggii cilmiga lahaa ee daroogada ku jira waa taas. Maxaa jira marka? South America iyo Asia dee dagaal bay isku hayaan Maraykan iyo Yurub. Meeshan dagaal baa ka socda. Ummad baa in la baabiya la doonaya, Maraykan in la baabiya la doonaya, noloshiisa iyo wuxuu ku jiraba, iyo Canada iyo Yurub. See loo baabinaya? Waa in la nouvelle génération, waa in ummadda soo kacaysa ee dalka qabanaysa, waa in maaragtay madaxa laga dilaa, waa in la baabi'iyaa. Taabuu droogu maaragtay uu sida xawli u soo galaya. Raggii daroogada ku jiray ilaa iyo dowladday meel kaga jiraan, oo dee protection baa jirta. Dee Maraykan maalin kasta la dagaaltamaa, hadday noqoto shirkadda maaragtay dowladda drug, magaceedii baa iga baxay, ee drug maaragtay protection iyo drug maaragtay qayb baa jirta in wasaaradda maaragtay maaliyadda ya qayb baa jirta oo la dagaalanka maaragtay wixii daroogada ku jira. Waa taas. Canada waa lamid. Laakiin waxaa cajiiba, dowladdii baa cabsi imanka gashay Maraykan, dowladdii baa cabsi gashay maaragtay Asia, Canada, oo go'aan gaadhay inay magaalo ka mid ah sida maaragtay Alberta aan jecelahay iyo kuwo kale oo maaragtay Maraykan, Canada qayb ka mid ah, in la fasaxo in daroogada suuq lagu iibiyo, oo qaybna la maaragtay dadka buka, qaybbaba daroogadu ay daweysaa. Halkaabay maraysaa. Macnaato dowladdii dhanneed markay waxay ka qabatay ay garan weyday, uuna crimekii dilkii uu sii batay, waxay dan mooday inay fasaxdo oo daroogada ay iib free ka dhigto. Laakiin taas waxbay dib ku hakinaysaa, waxbay dib maaragtay kaara joojinaysaa, laakiin maaha solution. Drug fasaxeedu solution maaha. Taas waa Maraykan, waa Canada iyo Yurub ood garanaysin imika maaragtay laga wada hadlaya maalin kasta, hadday France noqotay, hadday Belgium noqoto, German noqoto, oo laleeyahay maaragtay daroogada labsa weli way sadkeynayaan. Laakiin de Holland waad garanaysin in maaragtay meele lagu iibiyo, meele lagu cabo, waad garanaysin. Laakiin waa taas. Taas qayb baan kaga jirnaa annagu haddaan nahay dikadda Jabuuti. Ina Cumar Geele iyo Khadra iyo taliska Jabuuti lacag bay ka qaataan, oo waa konteyneradaas oo dispatchinga la samaynayo. C'est une forme. Waana midda markaas Maraykanna maaragtay iyo isha Faransiisku way ogyihiin inay Jabuuti maaragtay darogadaas maaragtay dispatchinga konteynerada lagu sameeyo. Laakiin mar haddii Maraykanka iyo Faransiiskii ayna maaragtay konteyneradii ayna eegeyn oo ayna qalabkii konteyneradii boqolaalkaa malyuun ee konteyner maaragtay ayna daba kici karayn, laakiinse way la socdaan. Oo de waad garaysin marka kii wasiirkii maaragtay difaaca maaragtay Ivory Coast ee Jabuuti miday, ee Ismaaciil Cumar Geelle u miday, ee isdhulkanayeen, imanka wuu dhintay ya, qayb buu kaga jiray daroogada Ivory Coast, qayb buu kaga jiray oo waa la ogyahay. Marka sidaa daraaddeed waa in horta aad ogaatiin ummadda reer Jabuuti mashkiladda ku habsatay waana mid Maraykan hadday noqoto iyo Faransiis hadday noqoto, European. Marka qaarkood markay dowladda la dagaaltamayaan in daroogada la geliyo oo ummaddaas la baabi'iyo, ay dhulka ay galaan, dagaalkay qayb bay ka mid tahay. Waad garanaysid China iyo Ingiriisiga iyo Maraykan iyo Yurub iyo Faransiis, dee waa ninkii garanaya maaragtay waxay isla gaadheen la guerre de l'opium, dagaalkii opium muxuu ahaa? Mao Zedong iyo maaragtay iyo raggii maaragtay ummadooda maaragtay u soo kacayay. China halkan maanta wuu soo gaari lahaa hadduuna maaragtay uuna gacanta marin, uuna wada berayn wixii daroogada ku jiray, uma biyo keenin. Chinuhu halkuu maanta soo gaadhay wuxuu ku guulaystay daroogadii tii ugu horraysay, wixii daroogada cunayay yaana gacanta lagu hayay oo Yurubiyanka ay soo geliyeen raggii boqortooyada ahaa.
Ee China joogay, gobollada iyo meelaha kala haysta ee caaqiladaha yaa daroogada soo gelinaya ilaa iyo dukaanadooda, ilaa iyo meesha ay ku cabbaayaan. Naag bay ka qoslisoo mar baa la weydiyo, la yidhi, "Waar China muxuu noqon waayey Christian oo Bibleka u qaadan waayey?" Maxay ugu jawaabtay? Waxay ugu jawaabtay, raggii maaragtay Bibleka gacanta ku hayay ee Chinana la joogay, markay arkeen maaragtay ummaddii Chinaho gaajo u dhimanaysa, gaajo u dhimanaysa, oy ummaddu maaragtay u timaada baadiriyaasha, inaa baadiriyaasha qayb baa kaga jiray dagaalka opiumka, maaragtay daroogadaas iyo kaa gelinaya suuqa iyo oo dukaanada meel walba ibe gacan bay ku lahayeen. Baadiriyaashu qayb bay kaga jireen Yurubiyanka maarata daroogada maarata opiumka. Naagti maxay tiri? Markii dadka ay soo gaajoodaan oo ay baadiriga u yimaadaan, ay weydiistaan waxay cunaan, waxaa la oran jiray, "Horta maaragtay intaan cunto ku siin, Bibleka maaragtay horta dhuko oo Bibleka qaado. Horta maaragtay meeshaas alaabta lagu cabaayo horta soo dhexgal." Markaabay kuleedahay naagtii, dee baadiri daroogada ku jira, Biblekana gacanta igu haya, seen u qaadan karaa diinta? Diinta Ilaahayga uu sheegayo seen u qaadan karaa? Way ka baxday. Taabaana keentay China go'aanka uu gaaray in uu ilaa iyo boqortooyadoodii, ilaa iyo caaqiladii, kaabaqabilistii iyo wixii ku jiray dukaanada iyo meel kastaba in ay qoorta ka wala gooyaan oy aabba u yeelin. Maraakiibtii Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo wixii ku jiray ee daroogada ku jira ee keenayana, mid walba dekada uu joogaa lagu gubay. Horta China halkaabuu kaga baxay, sababtoo China hadduu opiumka hadduu maanta geli lahaa, China kama soo gaari lahayn. Annakayna haysataa. Marka barnaamijku marka wuxuu ka taagan yahay, Faransiisku markuuna gumaysanayay muxuu u daayay inuu jaadka inuu maaragtay oo ummaddu cunto? Cilladda jaadka waan garanaynaa. Ninka jaadka cuna ma fikiro. Ninka jaadka cuna wuxuu maanta samayn lahaa beruu dib u dhigaa, beridiisu ma dhammaato, weligiiba beri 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 buu ku nool yahay.